Somalilandna ininkaa keenay, ininkaana dejin karayana, taana garta. Shalay Ciisaha keenay oo calankii buleegi xeebta ka caymadiyey, qabiil kale kama caymadin. Maanta ininkaa kana keenay, ininkaa dejin karaya. Haa, odayaara meel badhasab haysiya warkaa inayni gelin. Maanta markuu aabihiin ugaaskiinu soo hadlo, hadalkiisa ha lagu dhaqaaqa. Ciisow raxdhe, haddaa la ismaqlayaa raxdhe. Haa, ha la ismaqlo. Intaa dal intuu leegayaad xorayseen, in dowlad la iyo in dowlad lahaynba ayaad wada xorayseen. Ma qabiil kale hata ninkaa intaa la eega dhifiq ayaa maanta hadal inaga yidhi. War hadalkaa ka matajiya dhifiq.
Haa, qaran
Maanta hadalkaa ha laga matajiyo inaadeer oo dixda ha loo galo dixda. Odagaas baa ni dilay, cid kale hadalkaa maanta mu odhan. Hadalkaa ka soo matajiya.
Haa, qaran mudanay, ninkan si odayaasheenuba sheegeen.
Waxaan u sheegi qaran mudana ku darso, waxaaba lalaa Xariirad buu tegayaabaa lalahay, ku darso, u sheeg ree Xariiradna.
Waa been. Reer Siilaa waxay imikadaa guduhu ku xidhaya, imikadaa luu soo noqday inuu wuxuu doonaya imika dhulku ku yar madoobaaday, wuu soo noqday inuu dixaha inuu nidhaafin dixaha odaga ku qaarajiya.
Tuulo kaste Tuulo kasti ha diyaarsanaato oo uu dhukaaya ilaa Xariiradna wayba sare joogaan. Horta meeshii lagu arka Baabuur ay iyagu leeyihiin, baabuurada xuneed qabaal aygii ee meelaha socdayna iyagoo socda hala gubo.
Xariirad waa lagu wasiyaa. Xariirad Walaala ma tegi karayo, rag reegeedi la idhahdaa Xariirad jooga, waa la wasi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xariirad ma tegi karayo. Futo uu ku dhaco futo uu leeyahay Xariirad ma tegi karo.
Baabuuradoodana meel kastoo lagu arko hala gubo. Waa saxay, baabuuradoodana ha meeshii lagu arko Ciise ku arka tuulooyinkooga intaa leeg, wallaahi ha gubo, hana isdiyaariyaan dagaal dhalinyarta waa inaad tuulo kasta waa in tuulo kasta waa in dhulkeega la siiyaa tuulo
War meeshu waa jabhad weeyaan, dixda kastaba jabhad weeyaan. Maahan dowlad ma jirto.
Maya, Xariirad Horta maba tegi karayo, futo uu leeyahay Xariirad, Xariirad kuma tegi karo.
kasta Ciisa.
Ta kale maya, tag maya, anagu horta mid.
Maya, walaa Xariir, maya, walaa Xariirad walaa Geeris ma tegi karin, walaa Xariirad walaa Geeris meelba ma tagi kara. Inaad maxaa u kala reebaysin dhulka?
Dhul Ciisaba ma degi karaya, khalaas. Woodhka hadalka wuu tuuray, kelmadda wuu tuuray.
Haa, alaku Waxa loo keeno maya si loo qaado meel
Khalaas. Maxaa laga sugayaa markuu tegaya? Uu tegaya adaad leediin niyadda ku qabsanaysiin. Maxaa laga sugaya? Waa maxay waxa laga sugayo aad sheegaysiin? War jilaaca iska ilaaliya in adeer.
Waxba lagama
War odaga dhimasho xaq u leeyahay, wax kale xaq malo.
Hay, hadafow.
Alo, walaashay gabadha hadlaysa, walaal mayni salaam, bal iga raalli hada, anaa ku soo noqdee. Anuu hadalka walaal waa inii dhameeyey.
Waay.
Waxayni leeyahay war odayaasha odayaasha Ganduu waxay yidhaaheen saacad dib ugama dhacayso, saacad dib ugama dhacaysa yidhaaheen.
Ugaaskiina maanta la jawaabta khalaas.
Marka ma ninkan sanka dheer ee dowladda ahaynee, ma garanaysaa, dhulka qarafaysanayay maamul goboleedka ee Soomaaliya guumaysato ayaa hadalkiisu ini dhibaya miyaa? Waniyow, waxa weeye walaal.
Maya, Annaga kelmadda meesha dhexdeeda uu ku yidhi baan nacaya, dhul Ciise uu ka yidhi baan nacaya.
Maye, waxa weeyaan waa
Anagu dhulkiisa ku idhaahda dameer dhuusay baan odhan lahayne.
Wuu waxa weeyaan wuu isku khamaaray, wuu isku khamaaray, wuuna qoomamayn doonaa mar dhow, insha Allah, insha Allah maar.
Xalay oo dhan baa waxa ku darso, xalay dhan baa la yidhi odaygana geesigii ina faahiye ayaa waxaa lagu leeyahay lagu qasbayo oo lagu hayay ku dhawaaq dheh lama hadlayo yidhi, aluri diiday, lama hadlaayo, anigu tolkay buu yidhi dhabarka kama jabinaayo. Shalayna idinkaa maxay ahayd intaad u yeedheen ku yidhi maxay ahayd xeerkiina miligaa ka dhigto ka miligii ay qabsadeen inigaa ka baajiyey, anigu ma odhanayo yidhaa la yidhi. Odaygii wadiga arkayay markuu ag fadhiyey siduu u madoobaa, nacam, dhiigga haddii jirkiisa la sare kamuu soo yaacayn. Hana kaana waa madaxweynihii gobolka weeyaan ee sharaf iyo maamuus isagoo dadna u daba fadhiisan, sharaf iyo maamuus tolkii ku maamuli lahaa weeyaan. Wallaahi ku darso oo waxay lacag ka helaan
Madaxweynaha Guban State baan ka dhigaynaa. Madaxweynaha Guban State.
Maanta dhammaadani dhegeystayaals waan kaa gali mude. Waxay lacag ka soo saaraan gobolka ay ku barjayaan ay dhulkooga ku camirtaan iyo siduu u baaba'san yahay. Wallaahi ciil baan gurigaas qaban ilaa Xariir halkay ka noqotay, ilaa halkay ka noqotay, maxay ahayd, ay Lawi Cadda ka noqotay. Lacagta jawaanaa lagaga qaadaa jawaano, dadkeennana hal ceela looma qodo. Baahida cawlida dhulka gorayaa ka hadaaftay, gorayadii nacam ayaa ka hadaaftay. Annaga maxaa naga burburi maanta Ciise hadduu dagaalamo?
Wax laga burburaya ma jirto.
Wallaahi maanta jiingad naga gubanaysi ma jirto, jiingad sharaf leh oo meel nooga dhisan oo dadkeenu sharaf kaga nool yihiin ma jirto. Ma garatay? Lacagtoodaaba inamadeennu iyo maxay haweenkeenna iyo ciyaalkeenna abeesada ku cunayso, ku cunayso meesha magaca wanilo magaceegii ay ku cunayso bananka.
Kuwaabaa dhakhtara loogu dhisi, kuwaabaa sharaf ugu noolaan, kuwaabaa dikada loogu samayn, kuwaabaa maxay ahayd maalgelin loogu samayn, dhulkooga ka shaqaysan. Qurba joogoo dhanna way iman oo way dhisan. Meel kastuu Ciise joogana way dhisanayaan. Ma garateen? Xoolaha ay halkaa dhulkooga ku halkay ka soo galaan iyaga wax halkay ka soo galaan? Waa dhulka Ciisaha ilaa Etoobiya. Wallaahi waxaa dhulkaa baabuur maraya ee alaab halkaa maraysa ayay lacagta saa uga wala gurtaan. Haddaad adigii maanta low yacadda istaagtid, sida haddii usoo socotidna waxaa lagaa qaadanay. Anu markaan ogaa 30 baa laga qaadaya. Haddaad saa usii socotid, sida haddaad usoo galaysidna 30 baa lagaa qaadaya. Adigaa Ciise oo lagu cashuurayo oo dhiiggaaga la cashuurayo. Islaani laba yaroo shay hadday sidoy soo martana oo yara ka ganacsanaysana, xabad xabad intaasaa loo dhigo ayaa laga tirinoo lacag saa looga jawaanay kaga qaadaan. Lowi cadda lacagta jawaano ilaa xarida ilkaa jawaanay kaga qaadaan. Ragga Ciisow, waa inaad dhacsatiin dhulkiina. Ragga Ciisow, waa inaad ubadkiina iyo maxay ayihiina ka tashatiin. Qorigana qaato, beerka ka tuma, shasharafana waxa u noolaa ha loo noolaado. Waan iga gelay muud.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dadaan dhulka lahayn baad tidhaahdeen cunuu cab. Dadkii 7-7kii raggii idiin soo halgamay, dadkii leynayay baad tidhaahdeen kaale ku raacayso waddanka. Haddaba dhagay fardhegtiina maqla. Waxaan idin leeyahay, Jabuuti halkaa idhi guban meeshan la leeyahay ma aragtay? Ordoo ka ceshada, ka ceshada, ordoo cadowga. Taariikhdiinnii baa taalla. Ordoo ka ceshada, ka ceshada intaad aruurtiin. Awaaska sooma sugayno in adeer Somaliland way ku tala gashay. Idinkaa hoos joogay meelaan dowlad lahayn oo waxayn ahayn la garanayo. Intay shirkii qaaxa qorteen, maxay ahaydeenay waraaqaday taalaaleeg. Haddaan idiin soo diro waxaa ku qoran qaaxa shirka Isaaqu ku goleen, degahaad falaa gelinaysiin gawdhaade. Idinkana Isaaqaa la idiin dirsan baa tirahdeen kaalayo caba. Inaadan dhul laysma siiyo, xoolana laysma siiyo. Inaadeer aabbahaa adiga dhul buu kaaga tagu kuu xoreeyey dhulkaagii jaariyadyo kurishmee. Soo adu maanad keenin? Soo adigu taariikhdaadii maad qoran waayin? Soo intaad iska barjaysa meel iskamaad fadhin? Inaadeer fadhiga ka kac. Saylac, inaadeer Saylac maad aragteen? Hadhadhadhadha Samaroon kobi intuu waxaagay ku soo dhuftay halkan la yimid. Iska celi inaadeer gobolka halkaa markuu ka baxo luuca lowya cadde ilaa Ceel Sheekh adaa degan. Inaadeer tasho, tasho. Jabuuti cadow baa kula jooga Halkan war waxa naga gal muudka, barjaynaya.
May walaal. Qofka ku dubaya Qofka maleeya.
Naga geli muudka. Inaadeer Saylac maad aragteen? Kaalee xoreysa. Ugaaskama sugayno. Ugaasku markuu ku dhawaaqa nin walba xabada qaata. Inaadeer nabad waxba laguma helo. 30 sano Isaaq beenbeen intuu samaysta shirkii qaaxa ka soo qortay, maxay ahaydeenay waraaqada intaa lagu yidhi waxaa qabiiladoo dhan gumeeya, kala dagaalama, maxay ahaydeenay mashruucyada dhulkooga boob. Horta soo akhrista, go and read. 30 sano intuu ku macaashay, uu Etoobiya dadkiisii ka soo gurtay, uu baayac mushtarkii wada qaatay, buu Jabuutina sida bisadda jaariyada intuu kuu soo guray naaga jaariyadaa. Waryaada, wax ma idiin sheegaa? Ciisow, dhulkan idinkaa laydinka degay. Ama ismaahmaahiya ama dhaandhaan iska dhiga ama barjee. Haddaa 20 jirta dadkaaga dhinaca ka raac. Ugaas baa ku xakuma inaadeer. Saylacna inaadeer waa ballan ku talagal. Maatidaada meelaad dhigata adu maanta waad haysataa. Afka qori ka geli. Somaliland adaa hood joogay, waa horaad goosan lahayd dhulkaagana kuwa soo odhan lahayd ood maamul goboleed ka soo saaran lahayd. Maxaad sababta aad garbaha u haysaa Isaaq maxay tahay? Sababtuu maanta ubadkaagii kuugu soo weydaartay ood maanta dhulood adigu leedahay uu ku odhan karaa haa Isaaq iyo Gadabursi Ciise oo nin kala eegaya amnida kuu odhan karaa. 30 sano sideed garbaa u haysaa nin qayrkaaya oo u tiraada kaala ilmahaaga korso, ilmahayguna waa kugu hoos dhinto? Sababtaad u tiraa Ciisow lagaa rabaa. Nin kastoo Ciisoo basaasa walaalkaa noqdo haddaad korka ka goyn weydid, maad aragtay inaadeer aday kuu taallaa. Taariikhdaadii baa Saylac taalla. Isaaq taariikhna male, Gadabursina hal taariikha meel kagama qorna inaadeer. Gowdhaa badda halkaa ka baxda Ceelsheekh ku dhammaata adaale.
Sababta aad Somaliland markay asaasataan u bari ka taashay eed dhul uga samayso, dhulkaaga intaad u goosata calina maamul goboleed, Soomaali way kala tagtee, eed maamul goboleed dhulkaaga uga taagan weyda maxay tahay? Ood nin qayrkaa iyo ubadkiisa ugu korinaysa iyo kurishbeedoodii oo dhan baa tiri Soomaali baa tiri cunuu cab abaal muu leeyahay walaal nin marka gaalada.